La wadaagto, la wadaagaan dowladda dhexe iyo ajandaha Soomaaliya labada. Dabcan waxaa jira amuro u khaasa oo interstate relations ka dhexeeya dowlad goboleedyada. Midna waxaa weeye taas oo hoos imaanaysa tan guud ee caamka ahayd ee Soomaaliya. Bishii Octoobar sanadkii lasoo dhaafay ayaa lagu aasaasay madashan Kismaayo, magaaladan hoolkan. Waxaan marka isweydiinaynaa, maxay CIC soo kordhisay? Maxaa noo qabsoomay muddadaa sanadka ku dhow ee lasoo dhaafay? Maxaa ina ka dhiman oo aanu tabaynaa inay naga nusqaameen? Iyo wixii loo aasaasay CIC ma ka jiba gaartay oo ma gaartay goolkeedii ahaa danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed? Wax kaloo da la isugu imaanaya ma jiro, dadkan wax kaloo ka dhexeeya ma jiraan. Waxaa weeye dan Soomaaliyeed unbaa laga hadlayay. Marka iyadana ujeedooyinka laga gaaray wey. Sidoo kale waxaan rabaa shirkan in lagu lafaguro oo laga hadlo wadahadalladii, heshiisyadii iyo ballamadii shaqo ee aan wadagaleen dowladda dhexe, sidaa Axmed ka shaqeeyey, iyo beesha caalamka labadaba. Maxaa nooga qabsoomay? Waa lasu yimid, waa la shiray, February waa la shiray. Ilaa wixii ka dambeeyey shirar badan baa dhacayay oo marna u dhexeeyey annaga dhexdeeda ahaa, marna dowladda dhexe annaga ahaa. Marka waxyaabaha lagu ballamay oo tiro badan, wixii laga ballamay maxay u fuli waayeen? Maxaase ka fulay? Hadday fuli waayeen, ma waxay ku fuli waayeen si ku talagal ah, mise waxay ku fuli waayeen si kama aho duruufo kale ayaa yimid oo dhacay? In la isweydiiyo waa lagama maarmaan, sida aniga ila tahay. Waxaan rabnaa marka Soomaaliya inkastoo dastuurkeedu uusan dhamaystirnayn oo qabyo qoraal uu yahay, haddana provisional constitutionkaas wax badan buu dhigayaa. Sideedana haddii Soomaalidu waxa lagu heshiiyey oo qoran iyo letter iyo spirit labadaba siday u qoran tahay iyo si niyadaba haddii loo rabo in la dhaqan geliyo, horta laysma qabto, layskumana hor yimaadeen, laysmana tuhmeen. Soomaaliya marka nidaam bay qaadatay. Nidaamkaas waxaa la waa nidaam federaal ah, waa nagu cusub yahay, waa baranaynaa. Laakiin waxaa la rabaa si niyada in loo qaato, waxaa la rabaa daacad in laga noqdo. Nidaamkii marka wuxuu sameynayaa awood qaybsi, yani waxaa la qaybsanayaa sharing power, sababtoo ah nimanka halkaa fadhiyaahi dhul dhan iyo dad badan bay dal bay joogaan, mas-uuliyad baa saaran, culays baa saaran, mid dhaqaalaa saaran, mid amni baa saaran, mid siyaasiyeed baa saaran, mid ijtimaaciyaa saaran. Waxbarasho iyo caafimaad iyo biyo iyo nabadgelyo iyo jidad iyo horumar baa laga rabaa. Maadaama marka mas-uuliyaddaas tirada badan ay saaran tahay oo ay awooddii dawliga, yani mas-uuliyaddii dowladeed, responsibilitygii ay in badan oo kamida ay qaateen, awooddii in badan oo kamidana iyaga ma jirayso. Marka waxaa rabaa in lagu heshiiyo, nina nin gurigiisa kama shaqeeyo, nina nin dulmiimayo, uma socdo jagada uu haysta iyo meesha maqaamka uu taagan yahay. Waxaa la rabaa in la isku ixtiraamo, la iskuna soo dhaweeyo, laguna wada shaqeeyo mas-uuliyadahaas systemku uu nafarayo ayaa muhiim. Marka waxaan rabnaa in qaab noocaas loo fahmo, laguna wada shaqeeyo. Dabcan dowladda federaalka ah iyo dowladda xubnaha kala dowladda federaalku xidid maaha, xigaalo maaha, saaxiibo maaha, qaraabo maaha. Waxaa ka dhexeeya waa shaqo, responsibility ka dhexeysa ummadda loo shaqaynayaa. Marka mas-uuliyadda ummadda lagu shaqaynayo ayaan leenahay, saa ha loo fahmo, saa ha loo garto, hana lagu wada shaqeeyo, hana la isku ixtiraamo. Axmed baa taataabtay marka waxyaabaha hadda keenaya in mararka qaarkood uu yimaado kala shaki is afgaran waa. Waxaan rabaa marka waxa lagu shaqaynayo ama dastuur ha noqoto, kasoo qaad la dagaalanka al-Shabaabka iyo waddanka in la xoreeyo lana xasiliyo, waa collective responsibility, waa mas-uuliyad ka wada dhexaysa dowladdii dhexe iyo dowladda xubnaha kala dowladda federaalka oo ah meesha ay joogaan.
Ya meesha Shabaab ka howlgalayo iyo ISIS dhibta ay ka wadaan, dabcan dalka oo dhan weeye, meel gaara maaha. Marka collective responsibility weeye, oo mas-uuliyad wadareed naga wada dhaxaysa. Haddii aanna ka wada shaqayna, dee cidna guulaysan mayso, guushu Shabaab bay raacaysaa. Marka sidaan ula dagaalami lahayn, dalka loo xoreyn lahaa, loo xasilin lahaa, danta guud baa ku jirta inaan marka isla fahamno wixii lagaga hawlgeli lahaa oo hadda uu ka shaqeynaya Axmed, oo yani imkaaniyaadkii iyo mechanismkii looga hawlgeli lahaana in la isla fahmo waa muhiim oo laga maarmaan. Waa arrimaha amniga markaan ka hadlayo. Dhismaha qalabka ciidamada qalabka sida Soomaaliya, SNA, waxaan ka hadlaynay in la dhiso ciidan Soomaaliyeed oo wanaagsan oo aan sumad qabin lahayn ee sumad Soomaaliyeed leh baan ka hadlaynay. SNA waa inaan isla fahmna SNA da noocee weeye, kuwa hadda jira oo loo yaqaano miya SNA da dhabtahay, maxay yihiin ciidamada ka howlgala dowlad goboleedyada, Daraawiishta Puntland, Daraawiishta Jubbaland, midda Hirshabeelle, tan South West joogtahay, ayagu yayihiin SNA maaha miya? Ciidan Soomaaliyeed maaha miya? Waajibaadka ay ciidankaasi leeyihiin maaha miya? Xuquuqda kuwaanay leeyihiin sida looga fakerayo in looga fakero maaha miya? Waa muhiim inaan isla fahmno. Haddii kale ma noqonaysee, dee waxay noqonaysaa ciidan meel gaara jooga, deegaan gaara jooga, reer gaara ihi inay noqdaan SNA. Saxna maaha. Waxaan ka hadlaynaa arrimaha doorashooyinka. Maalinba inaan isweydiiya ma idhaahdo, talow Xaliimo Yarey maxay wadaa? Ya maxay ku fakeraysaa? Waa in heshiis lagu yahay qaabka doorasho u dhacdo. Doorasho waan rabnaa. 60 sano ka hor baa Soomaaliya doorasho ka dhacday. Ya, one person one vote. Soo ma xasuusataan? Ya, maanta way dhici kartaa. Waxaan aaminsanahay doorasho inay Soomaaliya ka dhici karto, dadkuna is dooran karaan. Haddaysan dalka ka wada dhici karin, meelay gaaray ka dhici kartaa, degmooyin bay ka dhici kartaa, gobol. Haddii 10%, 20% dalka ka mid ihi doorasho ka dhacdo, waa horumar. Waa aaminsanahay inay dhacdo, laakiin waan isla fahminaa qaabkee u dhacaysaa, noocee u dhacaysaa, yaa mas-uul ka noqonaya, ya ma one constituency national ah mise waxa weeye regional iyo state bay noqonaysaa. Waxaasoo dhan in laga heshiiyo way u baahan tahay, laakiin cid gaara inay la cararto, xafiis gaara la gasho, meel gaara la aadana ma aha, oo waa muhiim. Waxaan ka hadlaynaa arrimaha federalism, federaaleynta dalka. Dalka in uu dhismo, systemkiina la hirgeliyaa la rabaa, devolution of power, systemkii lasoo la daadejiyo, ma fahamtay? Uu ka yimaado kor, uu yimaado statekii, state uusan ku hakane, degmooyinkii gaaro, localkii gaaro, ilaa meesha u dambaysa. Ma aha inaan idhaahdo aniga Cabdiweli ahaan, Soomaaliya waxaan ka rabnaa federalism, laakiin Puntland ay noqoto dictatorial, qof gaara keliga iska haysto. Waxaan rabnaa systemka in la daadejiyo, dadkuna ay dareemaan. Sababta waxaa weeye federalism micnihiisu wax kale maahee, awoodda dadka in la gaarsiiyo weeye. Sovereignty of the individual, qofka Soomaaliga ahi in uu awood yeeshaa la rabaa. Ya ultimate arbiterka u dambeeya ee mustaqbalkiisa isaga uu noqdaa la rabaa. Taa weeye muhiimada kalo aan u danleen anagu waan ka rabnay dalkan ma ay jirto. Fiscal federalismkii, khayraadka dalka soo galaya, macaawinada dalka magaceeda lagu helo, xaggee aada? Ma aad dalka ma wada gaarta? Yaa qaybsada? Canshuurihii systemka canshuuraha ma lagu heshiinaya? Canshuurteebaa u haraysa dowladda dhexe, teebaa gaaraysa dowlad goboleedyada, mideebaa local ah? Ya see loo qaybsanaya khayraadka dalka iyo canshuuraha ka imaanaya dalka intiisa kale, qaabkee loo qaybsanaya? Inaanu ka heshinaa u baahana. Khayraadka dabiiciga ah, waddankeena waddan barwaaqaa weeye, khayraad badan baanu leenahay. Aan rajeynayno, waxaana ummad qani ah, dhul qani ah iyo ummad faqri ku dul fadhida weeye. Waxaan u baahna inaan ka faa'iidsano, soo saarno. Qaabkee u soo saaranaynaa? Haddaan soo saarno, yaa qaadanaya? Dowladda dhexe maxay leedahay? Waxaasoo dhani waxyaabo muhiim u ah weeye mustaqbalka jiilasha soo socda ee Soomaaliyeed iyo mustaqbalka Soomaaliya. Waxyaabaha muhiimka u ah waa inaanu isku afgaranno oo aanu wax iska nidhaahno oo si dhaba looga doodo, ya si genuine oo dhaba looga doodo weeye. Waxna la iska yidhaahdo, ceebna maaha, xumaanna maaha. Arrimaha cadaaladda oo kale oo waxaan rabnaa marka mar walba waxaan maqlaynaa oo dhacaysa in la yidhaahdo maanta xeer hebel, xeerkii civil aviationka ayaa golaha wasiirada la geeyey, xeerkii cadaaladda ayaa la geeyey. War maxaan kala soconaa annagu? Maxaan ka ognahay? Cid gaara la ordaysa, maxay cidda gaarta la ordaysaa oo gaaray ku helaysaa? Ya haddii loo ordo xaggee la geynayaa wey? Ya soo dhulka la keeni mayo.
So dadka in lagu dhaqa lama rabo, dadka lagu dhaqi lahaa ma ka og yihiin wey, maxayse ka qabaa in waxa la iska weydiiyo u baahan. Ya systemka cadaaladda aan dhisanayna maanta ahi, waxaan rabnaa inuu noqdo a living yani document 100-ka sano, 200 sano soo socota Soomaali ay isku maamuli lahayd weeye inaanu ka hadalno. Waxaanu berito u dhiganayna maaha wax ujeedo siyaasadeed oo 2020-ka ama 2024-ka laga leeyahay ma noqonaysee. Waxay noqonaysaa wax aanu ka baaraan degnay si ay u noqdaan wax la jaan qaadi kara, ay ku dhaqmi karaan jiilasha soo socda, oo mar walba ah wax nool oo saxa oo la taaban karo ayaan u baahnay inaanu ku hadalno. Waxaan rajeynaynaa insha Allah marka shirku waxyaabaha muhiimka ahi, wax badan oo ka mid ihi waxay noqonayaan waxyaabo si adag looga doodo, waxyaabana waxay noqon doonaan waxyaabo iska sahlan aan rajeynayno in ay noqon doonaan. Waxaan rajeynayaa marka shirku inuu noqdo shir barakaysan. Ya odayga waadka ku tuta marka waxaan rajeynayaa shir barakaysan oo Soomaaliyeed inuu noqdo. Waxaan rajeynayaa shir aanu khayraysano dhammaanteen, Soomaaliya ay khayraysato uu noqdo, uusan noqon mid ay sharaystaan. Wanaag badan baa kasoo bixi doona, wanaag Soomaaliyeed buu shir ka shaqayn doona.